Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Waxaan markhaati madoon ah in kuleylkii Hargeysa uu aada u siyaaday oo muddooyinka dambe uu gaadhay 38, 37 ilaa 36, taasi oo ah markii ugu horreysay taariikhda Hargeysa uu kuleylku halkaa gaadho. Sababta ugu weyn, inkastoo cimilo gedis adduunyadoo dhan uu ka jiro, haddana waxaa Hargeysa inoo dheer dhir la'aan. Maaha qofka biniaadanka inuu ku fikro inuu guriga magaalada kusoo kordhiyo ama dhisme. Waxaa ka muhiimsan qofku inuu guriga uu dhisanayo ka horreysiiyo dhir uu munaafacadsado. Dhirtuna dadka faa'iido badan bay ugu fadhidaa. Sidoo kale dhir la'aantu Hargeysa waxay dhexalsiisay in roobku ku yaraado. Hargeysa berigii hore waxay ahayd magaalo qabow oo roobku ku badan yahay. Intii dhirtu ku yaraatay ee dhirtii la gumaaday, wax dambena la beeri waayey, magaaladii waxay isu beddeshay magaalo roob yar oo aada u kulul. Haddaba kulaylka waxaynu kaga bixi karnaa iyada oo xilkana iska leedahay marka koowaad dowladda hoose, wasaaradda deegaanka iyo cid kasta oo ay khusayso iyo dhammaan shacabku ay isa saaraan xil gaara. Waa in qof kasta uu gurigiisa ka beeraa dhir. Dhirtu waa wax si fudud loo beeri karo, waana wax si dhib yaroo bilaasha lagu heli karo. Waxaad arkaysaa guri weyn oo 20 20 ah oo dayrkiisa bannaan marmar lagu dahaadhay oo dhulkii meeluu ka neefsado waayey. Waxaanay ahayd sida caadiga ah in qofku xitaa wuxuu cunayo diirkiisa kala soo baxo. Waad ogtay khudaartan qaaligarowday, qofku inta yar uu isticmaalayo gurigiisu kala soo bixi karaa marka caqliga saliimka lagu fikiraayo. Sidoo kale waxaa looga baahanya guriga inuu qofku dhir ka beero, uu oxygen ka helo. Waayo dhirta oxygeenta sifaysaa oo caafimaadka biniaadanka u fiican tahay, oo hawaday inoo sifaysaa, oo roobkay soo jiidaa. Marka waxaan leeyahay roolka hay'adaha ay u horeeya ee khuseysaa dowladda hoose u horeysaa ha qaataan. Qof kastoo guri beeraya, casayntaba waa tan dadka lagu qasbo, waa in lagu qasbaa qof kasta inuu gurigiisa dhir ka beero. Dhirtaasina dalkay wax usoo kordhinaysaa oo roobkay inoo fududaynaysaa oo kulaylaha ayay naga yareynaysaa. Haddii taas lagu dhaqan waayana waxaan leeyahay oo ay dhirtaas suuroobi weydeen oo dhir beerano, qof walowba gurigaa dhisanayso AC ku rakibo. Waayo cimiladii Hargeysa sidii hore ahaan maysa hadda kadib, waa in sidii xeebaha loola dhaqmaa. Dadkii kulayl bay ka joogi waayeen oo ka jiifi waayeen. Taana waxaa keenay isbeddelka cimilada ee aada usii kululaanaya. Waa in guri kastoo la dhisayo AC lagu rakibaa sida magaalooyinka xeebaha ee Berbera iyo Jabuuti oo kale. Waa in haddii beedmayo loogu talagalaa.